Asalaamu calaykum ti faa'iido, waa idin salaam. Marbaada codkee maqashii, waxaa idin wadaahay video kale oo faa'iido leh. Alxamdulilaah, maanta waa maalintii sideedaad ee bisha Dulxija. Ilaahay ayay maadaas oo dhan u sugnaatay oona soo gaarsiiyey. Allaahuma laka alxamdu washukr. Ilaahay acmaasheena dhan hanaga aqbalo. Kullu caamun wa antum bikheyr. Sanad walbana Ilaahay nabad, caafimaad, bashbash, barwaaqo iyo cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Allaahuma aamiin. Berito waa yowmu Carafa. Yowmu Carafa ma isku diyaarisay? Haddii isku diyaarisay, maasha Allah. Haddaa weli isku diyaarin, weli fursadaa haysataa. Isku diyaari, u diyaargaroow maalinta Carafo. Berito waxaa waaye maalintii la soomayay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Yowma Carafa soonka la soomo, Ilaahay xaggiis waxaa ka xisaabsaneynaa 2 sano," ayuu dhahay, sano lasoo dhaafay iyo sanad socdo. Saacadooyin kooban adigoo sooman ayaa 2 sano dembigiisa lagu dhaafayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana haleeshiiyo. Sidoo kaleeto maalintaasiti dikriga Allah subxaana watacaala aada u badiya, sida takbiirta, tasbiixda, ducada, Qur-aan aqriska, labeyk allaahuma labeyk. Sidoo kaleetana bar walba oo aad duceysanaysiin, marka ugu horeeyo 10 jeer subxaan Allah, 10 jeer alxamdulilah, 10 jeer Allahu akbar. Kadibna ducooyin badan Ilaahay subxaana watacaala aada u amaana. Ducada ugu kheyrka badan oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay, wuxuu dhahay, aniga iyo nebiyadii iga horeeyeyba ku duceysanay, waxaa waaye: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Sidoo kaleeto Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu mar walbo ku duceysan jiray ducooyinka jamca ah, sida: "Allaahuma inii as'aluka khayra kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu wamaa lam aclam, wa acuudu bika min shari kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu wamaa lam aclam. Allahuma inii as'aluka xubaka wa xuba man axabaka, xuba camalan yuqaribuna ilaa xubik." Sidoo kaleeto: "Allahuma inii as'aluka aljana wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal, wa acuudu bika min annaar wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Maalintaaseti naftaada waqti badan waa soo siisay, maanta cibaadada iyo Allah waqti sii. Sidoo kaleeta marka Allah hortagaysidne, dhar nadiif oo qurux badan. Hadaa dhar cuseeb haysan awoodid, dhar cuseeb xero. Hadaa haysanidne, dhar nadiif eh carfaayo Ilaahay subxaana watacaala oo la hortag biidnillaahi waaxid al axad. Dhammaanteedana Ilaahana haleeshiiyo. Mar walbane subaxdii markaa soo kacdid ka bilaaw Ilaah inaa weydiisatid dikrigiisa iyo xusni cibaadigiisa inuu kusiiyo, sida ducada ahayd: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadika." Waxaan jeclaystay intaaseytide nafteyda iyo naftiinaba inaa xasuusiyo. Fadlan sii share garay sida walaalo badan ay u gaaraan. Kulla caam wa antum bikheyr ayaan idin leeyahay. Ilaahne dhammaanteena hanala garab galo. Aamin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.